Jirbaa u qubato waa loo xabaalgalay.
Waxaan u diyaar garoobeynaa maalinta xuska qaranka ee 18-ka May, maalinta inaynu dib ula soo noqono xorriyadeenna, maalin qaali ah oo qarankao dhan ay ku tahay inay xusaan. Xafiiskayagii Sanaag ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxaan ku jirnay dhowr maalmood qabanqaabada diyaargarowga maalinkaas sidaan uga qayb qaadan lahayn. Shaqaalihii qaybi waa kuwa jooga, qaybtii kalena shaqay ku maqan yihiin oo isla shaqadan unbay ku guda jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan dhalinta reer Sanaag, waxaan ugu baaqayaa inay si weyn oo mug iyo miisaan leh reer Sanaag u muujiyaan oo uga soo qayb galaan. Waxa weye gobolada kalena aynu kula tartanno, gobolkeena oo baaxad ahaan ugu weyn, mug ahaan iyo baaxad ahaanba inaan u muuqano gobolka ugu sarreeya haddii la saameynta.